Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn shirkii ka socday halkaas Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn burburay, welibana si toosa ayaa loogu kala dareeray. Ilaa iyo hadeerto waxaa socda shir u gooniya xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, weliba qaybo ka mid ah ay iyagu ay ku kala jabeen. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo waxaa ka dhacay Villa Soomaaliya iyo weliba qodobka laysku qabtay ee ugu dambeynna sababay in si toosa loogu kala dareero. Waa kuwama kuwa mucaaradka ah ee la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Iyagana waxaan doonayaa inaan si toosa sawiradooda iyo weliba xogtoodana aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waraaqda halkan idinka muuqata waa sidii caadada inuu ahayd. Qof kasta oo wax la baxana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alle u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee Villa Soomaaliya iyo shirkii ka socday ayaa rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Ugu dambeyn waa marka koowaade, haddii aan soo kooba kadib ayaynu xogta u gudageli doonaaye, shirkaas waa lagu kala dareeray, welibana si fool xun ayaa loogu kala kacay. Kuraasta mid kastaana albaabkii u soo sokeeyey ayuu ka baxay. Haddaba maxay tahay waxa laysku qabtay iyo Xasan waxa uu diiday? Horay intii xogtaydii maanta ama muuqaalkaygii maanta daawatay dib ugu laabta. Laba qodob ayaan sii sheegay inta uusan furmin shirkaas. Haddaba qodob ka mid ah ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaas oo ah inuu si toosa oo badheedha u diido qodobkii laysku hayay, farqada afaraad ee dastuurka, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga laabto, maadaama markii hore uu ballan qaaday isagu saaxiibaday ayaan kula laabanaya, waan la soo tashanayaa, waana ka laaban doonaa ayaa laysku ogaa. Maanta waxay ahayd shirkii u dambeeyey ee labadan kooxood ay wada yeelanayeen, ugu dambeynse waa lagu kala dareeray. Haddaba qodobka laysku qabtay aan si toosa idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: anigu waxa keliya ee aan ka tanaasuli karaay waxa weeye in aan madaxweynaha Soomaaliya aan lagu soo dooran doorasho qof iyo coda, macnaha aysan shacabku aysan soo dooran, laakiinse xildhibaanadu ay shacabka soo doortaan ama shacabku ay xildhibaanada soo doortaan, xildhibaanaduna ay madaxweynaha ay soo doortaan. Qodobkaana way diideen xisbiyada mucaaradka, ugu dambeynse waa lagu kala dareeray. Xasan si toosa ayuu go'aan u qaatay. Awalba iyaga ayuu sidii caruurtii maa weelinayay. Ninkan Xasan ah go'aan ayuu si toosa maanta u qaatay, waxa uuna sheegay inuusan qodobkaasi marnaba uusan wax kale uusan ka tanaasuli doonin, taas oo weliba ku saabsan doorashada. Haddaba hadeerto maxaa socda? Kulan degdega ayaa ka socda guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan xisbiyada mucaaradka ayaa ku sugan halkaas oo weliba ku shiraya. Isla iyaga gudahoodii ayaa tashuush laga furay, kuwo ka mid ah ayaa la kireystay oo fadlan lacag ku shuba ahaa markii horeba. Haddaba aan idinka dabageeyo waa kuwama. Waa saddexda halkan idinka muuqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad wada taqaaniin waxa uu iska dhigaa mucaarad, laakiinse sawirkan kalena waa isla isaga. Maxaa ka horreeyay saaka inta uusan shirkani uusan furmin? Muxuu soo dhigay? Bal bostigan iyo waxaan uu soo qorayna Isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo qoray qof iyo qori, isaga oo weliba ku dhaga hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla haddana waa kan isaga oo la qoslaya. Waxaa ka mid ah laba ra-iisul wasaare hore, Cabdirashiid iyo weliba Rooble. Saddexdaniniba Xasan ayay si hoose ula shaqaynayaan, halka dhinaca kalena ay iska dhigayaan in ay yihiin mucaarad oo ay weliba ay shacabka Soomaaliyeed ay khaldayaan. Haddaba isla iyaga gudahoodii ayaa hadda khilaaf uu ka dhex taagan yahay, waxaana laysku hayaa aynu shir jaraa'id qabanno oo bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan aynu xaqiiqada dhabta ah aynu farta ka saarno, u sheegno halka ay sartu ay ka qurunsan tahay iyo weliba halka ay dhibaatadu ay ka jirto, halka kuwanina ay diidan yihiin oo ay leeyihiin aynu hoos u dhigno kana hadli meeno. Ila iyo hadda kulan kuwuu socdaa, waa kulan xasaasiya. Maanta go'aankii u dambeeyey ayaa la kala qaatay. Mucaaradku waxay arkeen inuu Xasan u badheedhay in aan kulan dambe laysugu imaan doonin, sababtoo ah shan kulan ayaa dhacay oo uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud, marba uu dib u dhigayay, waana kulankii shanaad oo maanta lagu ballansanaa, maanta oo ah 13-ka bisha sideedaad 2025-ka. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu sugnaa haddaba shirka jaraa'id iyo qodobada ay ka soo saari doonaan kulanka xasaasiga ah ee hadda waqti xaadirkan uga socda guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kolay go'aamo rasmiya ayay ka qaadan doonaan, maadaama aan mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud lagu laaban doonin, sababtoo ah wuu u caddeeyey qodobka laysku hayo. Majalada afraad ee dastuurka ayay ahayd, kiina si toosa ayuu u diiday. Waxa uuna u sheegay inuu isagu ka tanaasuli karo madaxweynuhu in doorasho qof iyo coda ay soo doortaan, laakiin shacabku ay xildhibaanada dooranayaan, xildhibaanaduna ay dooranayaan madaxweynaha, taas oo uu weliba uu dan weyn uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan sugnaa banka ka soo bixi doona xisbiyada mucaaradka goordhow. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.